Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaka kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah banaanbax loogu soo horjeeda xasuuqii Al-Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido oo maanta la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa dowladda oo ka qaybgalaya banaanbaxa loogu soo horjeedo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda Jowhar oo xukuntay ciyaal weero dhibaato ku hayay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyey waddada xiriirsa Muqdisho iyo Jowhar kadib markii ay halkaasi ka dhaceen qaraxyo miino. Booliiska Kenya gaar ahaan magaalada Mandheera waxay xirxireen dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi waxyaabaha maanka dooriya ku isticmaalayay gudaha magaaladaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon xukuumadda Maali oo xiriirka u jartay dalka Ukraine.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegantahay 5-ta bisha 8aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Cabdirashiid.
Waa mahadsan tahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddaynu ku bilaabno, banaanbaxyo loogu soo horjeedo xasuuqii Al-Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la filayaa in lagu qabtay xeebta Liido. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa banaanbaxa loogu soo horjeeda Al-Shabaab ka qeybgalaya. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Magaalada Muqdisho gaar ahaan xeebta Liido maanta waxaa la filayaa inuu ka dhaco banaanbax weyn oo markaasi looga soo horjeedo xasuuqii Al-Shabaab ay ka geysteen xeebtaasi oo halkaasi ay ku dileen dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Banaanbaxan oo ay dowladda soo qabanqaabisay ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in halkaasi ay tegi doonaan dad aada u tiro badan, kuwaasi oo markaasi ka dhigi doona banaanbax weyn oo looga soo horjeedo Al-Shabaab. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda ayaa ka qaybgalaya banaanbaxaasi, iyagoona halkaasi khudbado ka jeedan doono. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu soo horjeesan doono xasuuqii Al-Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido oo markaasi dad ka badan 100 qof ay ku dileen, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Tan iyo markii uu dhacay qaraxii iyo weerarkii ka dhacay xeebta Liido waxaa la dareemayaa saameynta ka dhalatay, iyadoona markaasi la arkayay dad aada u tiro badan oo isku tacsiyeynaya. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi bilaabeen in ay beegsadaan dadka rayidka ah oo markaasi aan waxba galabsan, iyadoona markaasi la sheegay in Al-Shabaab si weyn culimada Soomaaliyeed ay sheegeen in hal meel looga soo wada jeesto, maadaama Al-Shabaab ay banaysteen dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxa maanta looga soo horjeeda Al-Shabaab ayaa waxa uu markaasi noqonaya kii ugu weynaa oo abid Al-Shabaab looga soo horjeesto tan iyo markii ay bilaabeen xasuuqa shacabka Soomaaliyeed.
Maxkamadda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lasoo warinayaa in ay xukuntay ciyaal weero dhibaato ku hayay shacabka ku sugnaa ama ku suganba magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Maxkamadda degmada Jowhar ayaa xukuno kala duwan ku riday dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 15 dhalinyaro, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxo ciyaal weero oo dhibaato ka waday xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar, kaasoo ciidamada ammaanka ee kal hore kasoo qabteen magaalada. Haddaba dhalinyaradan xukunada maxkamadda ee ku riday ayaa warbaahinta waxaa ugu warbixiyey xeraali ku-xigeenka Hirshabelle Xaliime Xuseen Xasan.
Maxkamad la keenay dhowr daye kala jiro 15 jir, hadda lagu sheegay qofku yarinta kalena ay ka weynaayeen. Waxaa lagu eedeynayay inay yihiin sida ciyaal weero kale isku abaabulay, kadibna rabshado ama dhibaato ku sameynayay degmada Jowhar, taasoo yareysay isku socodka dadkii ku noolaa degmada Jowhar. Waxaa la xukumay waxay ahaayeen 15. Waxaa xukunkooda si cad loogu helay 3 bilood lagu xukumay ilaa tiro gaaraysa 5 eedeysane oo hadda magaca dambiilaha qaatay iyo 10 kale oo lagu xukumay tallaabooyin amni si waafaqsan 163, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, inay isbuucii mar saldhig degmada Jowhar si loo hubiyo inay weli ciyaal weerada lagu soo eedeeyo maxkamadda cadeemihii cusub ay ku weysa, balse laakiin ay u aragtay intay maxkamadda joogeen ama Habdhaqankooda ama maxkamadda go'aankeeda gooni si uu ku goon gaartay khatar bulsho u aragtay. Marka in dhaqankooda soo hagaagaya in kale, saasaa 3 bilood ee dadka lagu xukumay ayaga dadka la deeyay 10-ka eedeysano kala deene. Waxaa lagu xukumay in isbuuci mar ay tagaan saldhigga degmada Jowhar si loo hubiyo dhaqanka.
Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay wadeen howlgallo ay ku baadigoobayeen dhalinyaro ciyaal weere, kuwaasoo dhibaatooyin ka geysanayay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, kuwaasoo saldhigga magaalada Jowhar muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhigayeen dhalinyaro aada u tiro badan oo laga soo qabanayay xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhaba. Gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Xasan, sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha deegaanka Awdiile iyo saraakiil kaleeto ayaa hogaaminayay howlgalka. Waxaana lasoo warinayaa in howlgalladaasi ay ka sameeyeen qeybo kamid ah xaafada hoos yimaada degmada magaalada Baydhaba. Gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isxaaq ayaa waxa uu shaac ka qaaday in howlgalkan badankiisii lagu baadigoobayay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kaleeto wuxuu ku ammaanay laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya in howlgallada noocan oo kale inta badan ay sii badiyaan, iyadoona shaaca la qaaday ama lagu qaadayba in howlgalladaasi ee lagu soo qabtay dhalinyaro la sheegay in lagu tuhsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Haddiinu eegnana dhanka kale dhegeystayaal, booliiska Kenya ayaa lasoo warinaya inay xireen dhalinyaradii Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo isticmaasho waxyaaba maanka dooriya iyo waalidiintoodii oo arrintaasi ka hadlay. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Magaalada Mandera ee dalka Kenya waxaa lagu xirxiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi la sheegay in ay maandooriyo ku isticmaalayeen qeybo ka mid ah magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan ciyaalka markaasi isticmaalaya maandooriyaha, iyagoona sheegay in ay markaasi dhacayaan moobeelada waxyaabaha ay wataan dadka deegaanka. Booliiska oo howlgallo sameeyey saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay soo qabteen dhalinyaro iskugu jira kuwa Kenyaana iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee Soomaalida, waxayna ku xiriireen xabsiga magaalada Mandera ee dalka Kenya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo arrintaasi soo dhaweeyey ayaa waxay sheegeen in ciidamada ammaanka ee booliiska wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandera, ay markaasi qabteen shaqo wanaagsan, maadaama dhalinyaradaasi ay kala direen qaarna ay xirxireen, iyagoona sheegay dadka deegaanka in xaafadda maandooriyaha lagu isticmaalayay guud ahaanba dadkii ku dhaqnaa ay ka barakaceen dhibaatada ay geysanayaan ciyaalkaasi.
Dowladdan maaragtay hadda countiga ay awoodeedii bay hadda maanta waxay nagu tustay maaragtay inay wax qabad ay leedahay, wax ayna qabanaysa. Marka waxaan rabnaa buuladan muddoba maaragtay waxaan lagu sameynayay. Marka wixii hadda oo meesha ka dhacayna hadda dowladda baa markhaati ka ah iyo dadkan oo shicibka markhaati ka ah. Marka waxaan rabnaa dhiirigelin dowladdan countiga ay dadaalhaysaa. Waxaan rabnaa mahad celin inaan u celino macal maaragtay ayadii oo countigaba.
Waa ku fasahaadeen meeshaan, dhibaan ku qabnaa, agtaynaa lagu karinahaa, cid dariskaynaa lagu karinahaa. Maalin walbaba ilmihii meel ay joogaan kulligood waa iswargaarsiiyeen. Meeshaan waa lagu fasahaaday. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay xoogga naga saarto meeshaan, ay naga qabato. Meeshaan dhibaataan kala kulannaa maalin kasta. Ilmaha habeenkii ilmo dhamaalaa iskugu imaado, dhalinyaro dhamaalaa iskugu imaanay. Magaalada hoose nafteeda waa laga soo baxaa, bartaanaa la iskugu imaanaa habeen kasta. Daroogadan ee qashinkan waxaan ka codsanaynaa dowladda inay xoogga saarto, ay naga qabato. Waa la hadalna, 10 jeeraan u sheegnay, waxna noogama qabanay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warka wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo ahaa booliiska Kenya oo xiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo isticmaalayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Jowhar kadib qaraxii ka dhacay Balcad. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Howlgalkan ciidamada dowladda ay ka sameynayaan wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa waxay yihiin mid diiradda lagu saarayo sidii looga hortagi lahaa weerarada qarax ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay si aad ugu soo kordhayeen wadadaasi qaraxyada ee lagu aasay wadada, taasoo inta badan dhibaato kasoo gaarto gaadiidka safarka ee halkaasi mara. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka ka sameynayo wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad ayaa waxa ay sheegeen in inta badan ay kaga hortagayaan Weerarada Al-Shabaab ee halkaasi ka geystaan iyo qaraxyada miino ay halkaasi ku aasaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ciidamada dowladda ee waddadaas ay ka sameynayaan wuxuu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor qarax miino uu haleelay gaari nuuca Soomaalida ay u taqaano Probox, kaasoo dad shacaba waday, khasaaro dhimashadii dhaawacna ka soo gaaray xilli uu gaarigaasi marayay deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayaa miino ay kula qarxday gaadiidka shacabka ee raacaan ee isticmaala waddadaasi, kaasoo khasaare dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray dadka shacabka ee la socda gaadiidka rakaabka halkaasi isticmaala. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa haga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan haddaynu eegnan akhbaaraadka caalamka, xukuumadda Maali ayaa xiriirka u jartay dalka Ukraine. Maali ayaa ku dhawaaqday inay jartay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Ukraine, iyada oo ay ku eedeysay sarkaal sare inuu qirtay doorkii Kiyef ee guuldaradii cusleed ee bishii Luulyo oo lagu dilay tobanaan calooshood oo shaqaystayaal ah oo uu ka tirsan ama uu ka tirsan kooxda Wagner ee Ruushka iyo sidoo kale askar kale. Fallaagada waqooyiga ee gobolka lagu magacaabo Tuareg ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 84 calooshood oo shaqaystayaal ah iyo 47 askari oo Maali ah 3 maalmood oo dagaal dabayaaqadii bishii hore ka dhacay waqooyiga dalka ee ku yaala galbeedka Africa, taasi oo u muuqata guuldaradii ugu cusleed ee Wagner soo gaarta tan iyo markii uu galay dagaalka ee 2 sano kahor. Sidoo kaleeto ugu dambeyntii waxaa lasoo warinayaa in Maali ay go-aansatay in xiriir diblomaasiyadeed ay u jarto Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socotay Radio Kulmiye, waa niginta.